Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan magaalada Nairobi ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaanka ururka ONLF. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tegay dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho rasmi ah ku joogay dalkani Kenya ayaa waxaa gelinkii hore ee maanta uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana guddoomiyaha ONLF uu booqasho sharafeed ugu tegay halkii ra-iisul wasaaraha uu ka degnaa magaalada Nairobi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sanadkii 2017-kii waxa ay ku dhawaaqday ururka ONLF inay ku dartay liiska argagixisada. Xilligaana waxaa la dhiibay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka mid ah hoggaanka saameynta leh ee ururka ONLF, inkastoo markii dambe madaxweyne Farmaajo mid ka mid ah booqashooyinkii uu ku tegay magaalada Asmara uu kulan la qaatay guddoomiyihii hore ee ururka ONLF oo la sheegay inuu siiyey raaligelin, taasi oo aan shaac baxsanayn. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelinkii hore ee maanta waxaa kulan uu la qaatay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ee ku jira baarlamaanka Kenya, waxaana uu kala hadlay xilligan iyo muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya iyo Kenya ay xiriir diblomaasiyadeed oo weyn ay yeeshaan, isagoona si gaar ahaaneed uga codsaday xildhibaanada kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya inay si weyn u ilaaliyaan danaha Soomaalida uga xiran dalkani Kenya. Gelinkii dambe ee maanta ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa dib ay ugu laabteen magaalada Muqdisho, iyagoo soo gabagabeeyey booqasho rasmi ah oo ay ku joogeen Kenya, waxaana kulamo ay la qaateen hoggaanka sare ee Kenya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee dalkani ku nool. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waad mahadsan tahay, Maslax. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa caawa dagaal kula wareegay deegaan hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed oo idaacadda Kulmiye uga soo warama Cadaado ayaa warkan inoo soo diray.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fadhisan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ku lahaayeen gudaha deegaanka Cada Kibir oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ay soo qaadan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxau dhacay maqrnabada caaway, waxaana ku soo qaadeen fadhisan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku lahaayeen gudaha deegaankaasi, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha deegaankaasi. Dadka deegaanka Cada Kibir ee gobolka Galgaduud ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa nabad sugidda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab in mudda ka socda gudaha deegaankaasi, islamarkaasna wax khasaara uusan ka dhalan. Waxay sheegeen in hadda xubnihii Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin deegaanka, islamarkaasna amaro xoogan ay kusoo rogeen dadka deegaanka Cadakibir. Waxay sheegeen in amarka ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab uu yahay in dadka aysan ka bixi karin guryahooda, islamarkaasna aysan barax ka csabi karin. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ahaa ee ka baxay deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel duleedka ka ah magaalada, waxaana halkaasi ka wadan abaabul ku aadan in mar kale ay la wareegaan gocankuhaynta deegaanka Cadakibir oo caawi ay la wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in hadda ay wadaan abaabulka ugu dambeeyey ayna ku doonayaan in Al-Shabaab uga saaraan deegaanka. Weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab caawa kusoo qaadeen deegaanka Cadakibir oo qeybka deegaana hoos yimaadaan Cadaado, islamarkaasna kala wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa kusoo aadaya xilli maalmi lasoo dhaafay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay howlgallo ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana Al-Shabaab ka cararay koonfurta gobolka Mudug ee soo buuxu dhaafiyay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Culayska ay soo saareen deegaano hoos yimaada Cadakibir, islamarkaasna qayb ay ka tahay deegaanka Qaayib, ayaa keentay in Al-Shabaab ay la wareegaan deegaanka Cadakibir, islamarkaasna ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Xaaladda deegaanka Cadakibir ayaa lasoo sheegaya inay tahay mid kacsan, waxaana dadkii ku noolaa deegaankaasi cabsi xoogan ay soo wajahday ayoo ka cabsi qaba in waxyeel ay kasoo gaarto dagaal ay ka cabsi qabaan in mar kale gudaha deegaankaasi uu ku dhex maro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee halkaasi ku sugnaa. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
AMISOM ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay isku dayeyso in odayaasha dhaqanka ay ka hor istaagaan in aysan ka qaybgelin soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkan.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan haya.
Francisco Madeira oo ah ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka shaqaynayaan siday u fashilin lahaayeen doorashooyinka ka socda Soomaaliya, iyagoona maleegaya qorshayaal isugu jira weeraro, afduub iyo dilal qorshaysan. Francisco Madeira ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerarayaan caasimadda Muqdisho iyo meelo kale si ay u joojiyaan doorashooyinka hadda ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madeira ayaa shaaca ka qaaday in ay jirto cabsi amni iyo isqabqabsi siyaasadeed, intaasi oo isbiirsadana Al-Shabaab damacsan yihiin inay ka faa'iidaystaan weerarana ay fuliyaan. Al-Shabaab waxa ay muujisay adkaysi joogto ah, iyagoona adeegsanaya xeelado weeraro ay kaga fulisay Muqdisho iyo meelo ka baxsanba. Master Madeira ayaa sidaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo sharaxaya weeraro hoobiyaala oo lagu qaaday saldhigyadooda. Iskudayga lagu carqaladaynayo doorashooyinka waxaan ka diiwaan gelinay in ururka uu sameeyey afduub, daldalaad iyo dilal qorshaysan. Waxaanan ka walaacsannahay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay adeegsanayaan xeelado cabsigelin ah, kuwaasi oo kalena odayaasha soo xulaya xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoona uga digaya in aysan doorashadaasi ka qaybgelin, ayuu yidhi Ambasador Madeira. Hadalka ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa ku soo-aadaya xilli maamulada dalka ay bilaabeen howlaha doorashada, iyadoo qaarkood ay soo doorteen xildhibaanada aqalka sare ee ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya.
Shirkadda Somtel ayaa maanta mar kale macaamiisheeda guddoonsiisay hadiyado kala duwan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda muddo toddobaadyo ah xafladda abaalmarinta Ku Shubo ku Guulayso 10,000 oo hadiidood. Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaa macaamiisheeda waxay ugu talagashay hadiyado qaali ah, hadiyadahaasi oo iskugu jira gawaari, bajaaj, dahab, lacag iyo sidoo kale moobele qaali ah. Munaasabadda abaalmarinta oo jimco walba lagu qabto magaalada Muqdisho waxaa ka soo qaybgalay maanta wasiiro, xildhibaano, madaxda shirkadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa shirkadda Somtel dadka ka soo qaybgalay munaasabadda ku ammaaneen sida ay macaamiisheeda mar kasta u garab taagan tahay. Madaxa guud ee xafiiska ganacsiga suuqgeynta shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey macaamiisha ay maanta abaalmarinayaan, isagoona sheegay in macaamiisha ay u tartami doonaan gaari qaaliya oo magaciisa la yidhahda Hyundai, kaasi oo ka mid ah gawaarida xilligan ugu qaalisan.
Maantay waxaan halkan u joognaa inaan labada munaasabaddan waxay u qaybsamaysaa labo. Tan koowaad oo ah in lagu abaalmarinayo macaamiishii usbuucii lasoo dhaafay u tartantay hadiyadahan qaaliga ah iyo macaamiil horay ugu guulaysatay oo la guddoonsiin doono hadiyadihii ay ku guulaysteen. Dhinacyadeeda waxaa yaalla hadiyado lagu guulaystay oo la guddoonsiin doono dadkii ku guulaystay oo meelo kala duwan nooga yimid. Waxay kaloo ka kooban tahay hadiyado maanta loo tartami doono oo la wareejin doono sistamka macaamiishii usbuucii iyo bishii lasoo dhaafay ku shubatay adeegyada shirkadda ee ku hadalka iyo internetka. Hadiyadahaas qaaliga ah maantay waa bishii markay dhamaataba waxaan ballan qaadnay inaan bixin doono gaari Hyundai ah oo 0 kilometer ah, gaarigaasoo qiimihiisa uu gaarayo $40,000 ku dhawaad. Waxaa nasiib u yeelan doona macaamiisheenna isticmaashay adeegyada shirkadda mid kamida oo aanan aqoon. Maanta meeshan waxaa macaamiilkaas soo xuli doona madaxda inala joogta. Kombyuutarka macaamiisha ku jirta ayuuna ka mid yahay, mana naqaano. Sidii aan hore u ballan qaadnay, xafladdan waxay ku socotay iyo barnaamijkan Ku Shubo oo ku Guulayso sidii aan u ballan qaadno oo ahayd in si cadaalada oo daahfurnaana ay ku dhici doonto. Maalin walba stagekan waxaa imaan jiray madax iyo dad magac ku leh bulshada dhexdooda, ayaga ayaana xulashada samayn jiray. Mar walbana waxaa ku guulaysan jiray qof ka mida macaamiisha oo shirkaddu aynan aqoon.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa shirkadda Somtel waxay ugu mahadceliyeen sida ay u garab taagan tahay macaamiisheeda, iyagoona ku booriyey barnaamijkan Ku Shuba oo ku Guulayso oo ay shirkadda u soo bandhigtay macaamiisheeda.
Waa mahadsantihiin Somtel. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aa isaga xil saarteen macaamiisheenna, aad dib ugu soo laabateen, macaashkii aa macaamiisha ka heshay dib ugu celiseen. Waa in laydinku mudan in laydinku hambalyeeyo. Walaashayda ku guulaysatay bajaajtana waxaan leeyahay hambalyo. Anigoo markaa Somtel team Isu taagaya inaan u wareejiyo hadiyadda qaaliga ay ku guulaysatay walaasheed. Waxaan leeyahay.